Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal iyo daawadayaal idil ahaantiinba, ku soo dhowaada fiideo kaloo cusub oo aan ku eegi doono barnaamij ku saabsan saaxiibtinimada. Inta aanu u guda gelin, aan ku xasuusiyo channelka aad daawanayso waa Lilmo Boy. Waxaan maanta barnaamijkeena ku eegi doonaa saaxiibtinimada, waxaana u qaybin doonaa saddex qaybood. Saaxiibbada aad leedahay saddex nooc ayay u kala baxaan. Kow, kuwo ku caawiyey wakhti aad dhibka ku jirtay. Labo, kuwo kaa tegey xilli ay dhibaatada ku haysatay. Saddex, kuwo iyagu dhibka ku gelshay. Qaybta ugu wanaagsan nolosha waa markii qoyskaaga ku fahmaan sidii saaxiibbo oo kale, saaxiibbadaana kuu taageeraan sidii qoyskaaga oo kale. Saaxiibbada beenta ah waa sida harka hooska oo kale, had iyo jeer waa kuwo kula socdaan xilligii ay iftiinka ku jirto, balse ma arkaysid saacadaha mugdiga iyo dhibka aad ku jirto. Inaad daacad ahaato kuma heli kartid saaxiibbo badan, balse waxaad ku helaysaa saaxiibbo run ah. Marnaba ha ku xulanin saaxiib adigoo si dhammaystiran u fahmin. Marnaba ha ku waayin saaxiib isfahan darro ama muran yar. Saaxiib waxaa ugu wanaagsan qofka Alle ku xasuusiya, khayrka kula jeclaada, marnaba aan dembi kuu horseedin ama kuugu yeedhin. Akhriso calaamadaha lagu garto saaxiibtinimada waarta. Iska ilaali saaxiibbada xun ama nolosha ka dhacay in aad wax badan ag joogto. Ogow saaxiibbada noocaas ah in ay keligood dhintaan ma rabaan, laakiin balse waxay rabaan inaad isla dhimataan. Markaad aragto kuwa, ka carar. Haddii aad ka cabsan jirtay kelinimada ama cidlada, hadda ka cabso in ay saaxiib kuu noqdaan dadka xunxun. Qof kasta wuu kuu imaan karaa goortii aad faraxsan tahay ama aad guulaysatay, laakiin ogsoonow, kuwa had iyo jeer dhinacaaga jooga goortii aad niyajabsan tahay ama fashilku soo gaaro, kuwaas ayaa ah saaxiibbada runta ah. Saaxiibka dhabta ah wuxuu xaqiiq kuu yahay hantidaada nolosha. Si daacadnimo ah ayay kuu saxaan, kuuna hagaan, kuuna taageeraan. Wehelkoodu wuxuu ku xasuusinayaa in aad marnaba keli ku ahayn dunidan. Balse guulkuu ma aha in aad samayso sannadkiiba 100 saaxiib ah oo kuu dhow, waxaase guul kuu ah in aad samayso saaxiib keliya oo 100 sano kula jira. Saaxiib wanaagsan sida loo noqdo waxaa tusaale kuugu filan saaxiibka wanaagsan siduu yahay. Marka aad leedahay saaxiib wanaagsan, waxaad leedahay hoggaamiye wanaagsan. Saaxiibka wanaagsan waa hibo Alle ku siiyey. Saaxiibka dhabta ah waa kan indhahaaga ka akhrista xanuunka ku hayo, halka dadka kale ay rumaysanayaan dhoola caddaynta kaa muuqato ee aad ku qorinayso cilladahaada hoose. Saaxiibka dhabta ah waa mid cabbiri karo xaalad kasta oo ku soo wajahday. Ogsoonow, cadow maalin baa lagu helaa, balse maalin laguma helo saaxiib. Sidaa awgeed, mar walbo ha ku weynaado agtaada saaxiibkaaga wanaagsan. Haddii aad ka heshay barnaamijkan, la wadaag asxaabtaada. Aan ku xasuusiyo, channelka aad daawanayso ama aad dhegaysanayso waa Lilmo Boy. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, like, share, comment adigoo hoos noogu reebayo, asxaabtaadana la wadaag si ay asxaabtaada asxaabteenna uga mid noqdaan. Mahadsanid.